Media wey daawashana qiimaha leh. Qaybtani barnaamijyada tiknolojiyadda, siyaasadda, sidoo kale barnaamijyada sayniska. Waxaan idin haynaa qodobo mar walba iyo xogo waaweyn, hadday tahay baraheena kala duwan sida barteena Warwareyn Xaashi, sidoo kale baraheena Horfadhi Media, warbaahinteena ballaaran, baraheena kale aynu ku leenahay Facebook iyo sidoo kale Twitter. Waxaad ka heli doontaan xogo dheeraada, waraysiyo iyo barnaamijyo iyo weliba baadhitaano iyo weliba barnaamijyo cilmiyeed marar badan ka faa'iidi doontaan. Daawashana qiimaha leh, barakooyinka Eebe korkeena ha ahaadeen gaanka gaandunida oo dhan. Maraykanka ayaa go-aan ku gaadhay in uu dib ugu celiyo biyaha loo yaqaano biyaha Kooriyooyinka ama gacanka Kooriyooyinka markabkiisa hubka nuclearka xambaarsan USS Ronald Reagan. USS Ronald Reagan ayaa u furtay halkaasi kadib markii la sheegay inuu gacanka kasoo laabtay maalmo ka hor, laakiinse kheyradhaanta toddobaadkan ka timid dalka Japan, kolkii ay gantaalo ay soo gantay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku gantay badeeda islamarkaana ay ku dhaceen, ayaa keenay walaac hor leh. Wakaalada wararka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya, Yonhap News Agency, ayaa sheegtay in ay ogaatay in dhinaca bari ee badda loo yaqaano The East Sea ay u muuqato inay mar kale kusoo ruqaansaday markabkan, iyada oo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka uu amar ku bixiyey kala wareejinta markabka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa gantaal nooca ridada dhexe ee intermediate range ballistic missile loo yaqaano IRBM waxay kusoo gantay maalintii saalisada ahayd biyaha dalkaasi, waxaana ka dhacday kala yaac jasiiradda ugu weyn ee dalkaasi, gaar ahaan qeybta ay la wadaagto xuduudda biyaha badeedka Waqooyiga Kuuriya. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa ka digtay inay difaaci doonto wadamada ayna islamarkaana ku taageeri doonto hubkeeda iyo maalkeedaba inay ka hortagto qadiyadaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale dowladiisu ku dhawaaqday markii ugu horeysay in ay dowladdu gashay qaantii ugu weyneed ee dhinaca lacagta, iyadoo 31 trilyan oo lacaga dowladda lagu leeyahay, taasoo ay sheegtay waaxda arrimaha maaliyadda dalka Maraykanka, tiyo ay ku tilmaantay inay kor sii qaadi doonto arrimaha dhibaatooyinka dhinaca lacagta ee ku imaada iyo in kor loo qaado lacagta dulsaarka ee interestka loo yaqaano ama interest rateka. Waaxda Congressional Budget Officeka loo yaqaano CBO ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay u muuqato in wax soo saarka wadanku uusan mase lahayn 98% GDP-ga markay dhammaado sanadka ayaa layidhi 2022, oo ay ku tilmaantay inay sii socon doonto wax soo saarku inuu adkaado iyo in sidoo kale ay dhibaato weyn la kulmaan dadka iibsadayaasha ah. Dowladaha Armenia iyo dalka la yidhaahdo Azerbaijan oo mar walba qiriya qiri isku ah ayaa waxaa mas-uuliyiintooda lasugu geed doonaa magaalada Prague ee xarunta dalka Czech, halkaasoo ay tegi doonaan mas-uuliyiinta reer Yurub oo uu ku jiro madaxweynaha Charles Michel iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Labadan hogaamiye ayaa la doonaya in markale halkaas gacanta lasugu saaro, kadib markii la sheegay in labada wasiir arrimaha dibadeed oo ku kulmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay si mabdi'iyan isku raaceen wax u eg heshiis qoraaleed. Dagaalkii ba'naa ee ka dhacay halkaasi dayrtii saddexaad ayaa u eg mid weli raadadkiisu ay sii muuqdaan, isla markaan dhowr jeer ayay isku noqdeen Baku iyo Yerevan, ayagoo maalmihii ugu dambeeyena boqolaal qof halkaas ay ku dhinteen kadib markii ciidamadu ay gurgureen dagaal ba'an uu dhex maray. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay u yeedhay safiirka safaaradda u jooga Sweden magaalada Ankara, islamarkaana ay wax ka weydiisay aflagaado laga shubay mid kamid a TV-yada dalka Sweden ay taageerto oo ku yaala magaalada Stockholm, kaasoo lagu caayay laguna cambaareeyey madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan oo si xun loogu caayay barnaamij program ka baxaya halkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo markii dambe warmurtiyeed soo saaray ayaa sheegay in safiirka Sweden u jooga Ankara u leedo Stephen Harstrom loo sheegay in dalkiisu aysan aqbalaynin wixii ka baxay TV-ga weyn ee laga leeyahay dalkaasi leedahay SVT, kaasoo ay ku tilmaantay in hadalka madaxweynaha uu ka sheegay dalka Turkiya uu ahaa cay iyo aflagaado aada foolxun. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalalka Sweden iyo dalka Finland ay qudareynayaan in baarlamaanka dalka Turkiga uu fasaxo ku biiristooda gaashaanbuurta NATO oo berihii ugu dambeeyey oo dhan laga tuugayay. Maraykanka ayaa wafdi u diray toddobaadkii hore magaalada Ankara si ay ugu qanciyaan Erdogan iyo dowladdiisa inay arrintaasi ay ka furdaamiyaan. Dhanka kalena, dowladda iyadoona iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Turkiga keliya aqoonsan yahay ee waqooyiga loo yaqaano the Turkish Republic of Northern Cyprus, waa Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus bay noqonaysaa, ayaa ku dhawaaqday inay soo afjarayso howlgalka ugu ballaaran ee nabad ilaalinta dunida ka jira, kaasoo la sameeyey ama la yeelay sanadkii 1964 ee loo yaqaano UNICEF UNFICYP, oo ah ciidamo nabad ilaalina oo loo yaqaano ciidamada nabad ilaalinta ee ugu weyn ee adduunka ka jira taariikh ahaan, kuwaasoo kala dhex fadhiya waqooyiga iyo koonfurta. Sanadkii 1974 ayaa ciidamo iskaashaday oo ay taageeraysa xukuumadda Athens waxay soo hubaysay islamarkaana ay dooneysay in ay gebi ahaanba qabsadaan labada jasiiradood ee koonfurta iyo waqooyiga. Hase yeeshee, ciidamada dalka Turkiga ayaa si xooga uga soo gudbay badda Aegean, islamarkaana waxay buriyeen kuwii Greek. Dagaal baanoo halkaasi ka dhacay ayaa u sahlay in ciidamada dalka Turkigu ay halkaasi yurursadaan. Ilaa iyo waagana ciidamada ayaa joogay. Sanadkii 1983-dii Qubrus dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday goonigoos, islamarkaana sheegtay inay ka go'day dhinaca koonfurta ee Griiga taageersan. Taana waxaa aqoonsaday Turki keliya. Hase yeeshee, waxay haatan sheegaysaa Qobrostu in haddii aysan dowladahaas iyo dowlka Qaramada Midoobay aysan xuquuqdooda aqoonsan, ayaguna inaysan ogolaa doonin inay sii joogaan ciidamada nabad ilaalinta. "Annaga ayaad halkan nagu joogtaan," ayay yidhahdeen. "Annaga haddaad halkan nagu joogtaan, sidaa daraaddeedna ma aqbali doono inaad ayagana aqoonsantaan, annagana aadna xaqirtaan," ayuu yidhi hogaamiyahooda arrimaha dibadda oo war qoraala soo saaray. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Masar ayaa markii ugu horeysay waxay ka dalbatay Britain inay usoo celiso alaabo qaali oo ay ka xadeen 200 oo sannadood ka hor, iyadoo wadamada adduunka o dhan ay dalbanayaan in gumaystaha Ingiriiska iyo wadamadii kale ee reer Yurub waxyaalihii ay wadamada Afrika iyo wadamadii ay gumaysteen ee Carabta iyo cajabtaba lahaa ay usoo celiyaan. Ayaa waxaa la sheegay in dhagaxa loo yaqaano Rosetta Stone, oo kamid ah kuwii ugu qaalisanaa ee laga xaday, ayaa layidhi madxafyada dalka Masar oo taariikhiga ah 200 oo sannadood ka hor uu yaala Britain, waxaana qeybta loo yaqaano Egyptology, oo ah qeybta historicalka u qaabilsan ama dhalashadii, waxaa la yidhahdaa the birth of Egyptology, ay usoo celiyaan sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo sheegay in ay arrintani ay tahay xog iyo weliba qaniimo ay lahaayeen dadkii faraaciyiintii, mas-uuliyiintii halkaasi ka jira 2500 oo sannadood ka hor. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay inay qaateen qaar ka mid a xubno halkaasi joogay oo ka mid ahaa dhinkii mid ka mid a jaamacadaha oo isoo dirsatay gumaysigii oo loola jiray Monica Hanna, taasoo meesha ku tamashlaynaysay sanadahaasi. Waxaa la aaminsan yahay in Rosetta Stone uu jiray, ayaa layidhi, taariikhda kun markay ahayd 196-dii ka hor dhalashadii Nebi Ciise, naxariisi korkiisa ha ahaatee. Mar ayaa la sheegay in dhowr wadan loo kala gudgudbiyey, ayadoo mar la sheegay in dhagaxaasi uu haystay boqorkii Napoleonka la odhan jiray, gaar ahaan sanadkii 1799-kii. Britain waxa ay markaasi soo gashay isla sanadahaasi dhulka Masar, iyada oo muddo aada u badan ku joogtay si xooga. Magaalada Alexandria ayaa kamid a meelihii ay maamuleysay. Si kastaba ha noqotee, Masar ayaa markii dambe iska xoreysay Britania. Amaanalo.